Dik duran Cumhurbaşkanı. Bu ülkede
Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadeel, kusoo dhawaada warbixin kooban aan ku eegi doono doorashooyinka markaasi ka dhacaya bisha May 14-keeda. Maantana taariikhdu waa 12-ka bisha shanaad 2023-ka. Doorasho si weyn xasaasi uga ah caalamka iyo sidoo kale gudaha dalka Turkigaba ayaa waxaa la filayaa inay ka dhacdo maalinimada Axadda oo ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka bisha May. Haddaba waa kuwama musharaxiinta markaasi kaalmaha koowaad iyo midda labaadba galay? Doorashada ka dhacaysa dalkani Turkiga ayaa waxay tahay mid xasaasiya. Labada musharax ee ugu cadcad ee kala matalaya labada xisbi ee AK Party iyo sidoo kale CHP oo uu kala hogaaminaya madaxweynaha hadda jagada haya ee mudane Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka dalka Turkiga ugu weyn, ninka lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu, oo ah hogaamiyaha mucaaradka dalka Turkiga ugu weyn. Waxaa jirta musharaxiin kale oo iyaguna tartamaya, balse ma jiraan musharaxiin u dhigma markaasi Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale hogaamiyaha markaasi xisbiga CHP lagu magacaabo. Waxaa jirta in saacadba saacadda ka dambeysa ay doorashooyinku ay meel xasaasiya sii gelayaan, walow warbaahintu ay markaasi si weyn u qaladaaladhigayso hogaamiyaha mucaaradka dalka Turkiga ugu weyn Kamaal Kılıçdaroğlu iyo sidoo kale musharax madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo markaasi hogaaminaya xisbiga lagu magacaabo AK Party. Waxaa jirta musharax markaasi si weyn baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey markaasi la falanqeynayay oo lagu magacaabo markaasi Muxaram Inji, oo markaasi sheegay inuu guud ahaanba isaga hadhay kadib markii ay fadeexado ay warbaahinta laysu mariyey, taas oo lagu eedeeyey inuu markaasi muuqaalo galmo ah hawada markaasi lagu faafiyey, taas oo uu sheegay in si weyn ay u dhaawacday ololihiisa, maadaama uu yahay markaasi musharax saameyn weyn oo 2018-kiina waxaa xusud mudan inuu la tartamay Rajab Tayyip Erdogan, inkastoo uu ka guuleystay madaxweyne Rajab. Haddana waxaa jirta in musharaxani uu gebi ahaanba isaga hadhay. Sababta ugu weyn ayaa arrintaasi lagu markaasi sababeeyey. Sidoo kalena daawadayaal, waxaa xusud mudan in musharaxani uu arrinta ugu weyn ee sababta u ah uu sheegay in 40kii sane ee uu kusoo jiray siyaasadda arrintan arrin la mid ah in aysan weligii yaalihii soo qabsan, oo markaasi si weyn baraha bulshada looga falanqeynayo. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jirta in musharaxa markaasi xisbiga lagu magacaabo CHP ee markaasi Kamaal Kılıçdaroğlu uu u gacan haadiyey markaasi musharaxan ka tanaasulay ee lagu magacaabo Muxaram Inji, oo uu sheegay in yacni uu kusoo biiro markaasi isbahaysiga uuna doonayaan. Dhanka kale isaguna Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadlay oo wuxuu sheegay in yacni Muxaramow buu yidhi, yacni waxaa lagaaga baahan yahay yacni xisbigan AK Party, maadaama kuwa yacni arrimaha noocan oo kale ah yacni kuu maleegay ama social media ceebahan oo kale kugu faafiyey, in markaasi ay mudan yihiin inaadan markaasi taageerayaashaada aadan u weecin ee aad timaado markaasi AK Party oo ah markaasi xisbi kusoo dhaweynaya. Daawadayaal, si guud dalka Turkiga markaasi ammaanka si weyn ayaa loo adkeeyey oo meel kasta ciidamo ayaa dhooban, kuwaas oo markaasi sugaya ammaanka, maadaama dalkani uu doorasho markaasi xasaasiya oo markaasi dadka siyaasadda falanqeeya waxay ku tilmaameen in doorashadani ay tahay doorashadii ugu adkayd ee inta taariikhda dalka Turkiga la hayo, maadaama 20kii sano ee lasoo dhaafay middan la mid ah aysan dhicin. Erdogan qudhiisu sanadkan waxay u tahay markaasi geeri iyo nolol, maadaama uu doonayo inuu yacni u guusgooyo wadamada reer galbeedka oo markuu warbaahinaadka la hadlayo uu sheego inay dalka Turkiga faragelin kusoo hayaan, maadaama uu leeyahay dadka Turkida ayaa markaasi maalinta Axadda oo ku beegan 14-ka May kala caddayn doona. Balse wixii warar ah iyo akhbaaraad ah daawadayaal, halkan oo telefishinka MM Somali TV ayaan soo gelin doonaa, annagoo maalinimada doorashada haddii Rabbi qadaro aan warbixinaad muhiima halkan idinka soo dayn doono.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.